Badiyey. Waxaa u muuqataa kulamadan ama kooxahii weynaa sanadkan in koox kasta lagu dhigayo ama laga badinayo. Horyaaladina waxaa moodaa inay xamaasad iyo xiise sii yeelanayaan. Waxa dhacana waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub ee Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saar oo ku shabiira. Aad baad mahadsantihiin sida wacan aad noola socotaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa balniyo marxaladda kooxaha weeyaan ee barnaamijkeeni ee kooxaha labada Manchester ay wada ciyaareen. Runaantii ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar ay ku adkeed ama magaranaysa xoogeeda inta badan ay lahayd marka loo eego ball possessionka Manchester City, laakiin wixii dhacay, wixii magaranaysa ka dambeeyey 90kii daqiiqo, waxay ahaayeen waxaan indhaha laga qarsan karin, iyadoo kooxda Manchester United ay la soo baxday weji kalanto. Bernardo Silva oo hadlayna wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaan u ciyaarnay 90kii daqiiqo u dambeysay sidii ilmo yar oo magaranaysa 15 sano jir ah. Waxay ahayd ciyaar magaranaysa 52 ball possessionka ay Manchester City ku fiicneyd, laakiin maxaa dhacay? Dee Etihad inta la tegay badhigaa laga soo garaacay. Runtii waxaa cajiib ahayd iyadoo xaaladtooda Manchester United aysan u ciyaarin ciyaaryahanadii quality-ga lahaa marka loo eego, sida Rashford oo Manchester City ku fiicnaa inuu goolo badan ka dhalin looga, iyo weliba Garnacho oo labadaba aanan line upka lagu soo darin ama aanay ka mid ahayn safkii xaaladtooda u ciyaarayay kooxda Manchester United, ayaa haddana waxay u horseeday, magaranaysa, ay sameeyeen ciyaaryahanada kale sida Amad Diallo oo kale inay magaranaysa goolal fiican ay dhaliyaan. Sida run ahaantii waxaa is dhihi karayaa Amad Diallo ayaaba ah xidig ka mid ah xidigyada haddeer u muhiimsan kooxda. Sidoo kale saaxiibayaal, kulamadii ka midka ah horyaalka Premier League waxaa wada ciyaaray kooxaha Chelsea iyo Brentford. Chelsea ayaa kusoo dhaweysay garoonkeeda Stamford Bridge kooxda Brentford oo ah koox magaranaysa intii maalmihii ama kulamadii u dambeeyey ay la wada ciyaareen la xarbinaysay Chelsea, laakiin xaaladtooda ugu dambeyn iska soo afjartay. Waxa kalonto oo Tottenham iyo Southampton ayaa wada ciyaaray. Tottenham oo muddooyinka u dambeeyay la daala dhacaysay natiijo xumi ayaa xaaladtooda goolal badan ku dhalisay garoonka Southampton. Runtii kulamadaas oo ayaa laga ciyaaray. Sidoo kale La Ligahana waxaa laga ciyaaray kulankii Barcelona. Barcelona ayaa magaranaysa Camp Nou waxay kusoo dhaweysay kooxda Leganes ee sanadkii hore kasoo dalaacday heerka labaad ee La Ligaha, laakiinse wixii dhacay waxay ahaayeen wax magaranaysa indhaha laga qarsan karin, maadaama Barcelona oo gurigeeda joogta xalaytooda laga badiyey. Waxaa u muuqataa kulamadan ama kooxahii weynaa sanadkan in koox kasta lagu dhigayo ama laga badinayo. Horyaaladina waxaa moodaa inay xamaasad iyo xiise sii yeelanayaan. Waxa dhacana waa la arki doonaa. Intaasaan kusoo gabagabinaya saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya.